الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 269aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka, inooga bilaabanaya aayadda 61aad ee min suurati Annaxl. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى، فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى، لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون. تالله لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم. وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. والله أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها، إن في ذلك لآية لقوم يسمعون. وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين. ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا، إن في ذلك لآية لقوم يعقلون. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون، ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا، يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس، إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 269aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida, inooga bilaabanaya aayadda 61aad ee min suurati Naxl. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow yu'aakhidu Allahu, Ilaahay haddii uu u qaba lahaa, annaasa dadka, bidulmihim, dulmigooda uu ku qaba lahaa, macaasidooda iyo idabdaradooda iyo shirkiga iyo kufriga ay la yimaadaan, dulmiga ay galaan, haddii Ilaahay dadka u qaba lahaa, maa taraka, Alla ugama tageen, calayhaa, ardada korkeeda, min daabbatin, wax daabad ah oo nuuxsada, wax daabada ee nool dhulka laguma daayeen haddii Ilaahay uu u qaba lahaa bini'aadamku dulmiga ay geystaan. Walaakinse yu'akhiruhum, Ilaahay waa u dibdhigaa bini'aadamkii ciqaabkoodii iyo xisaabkoodii, ilaa ajalin, muddo inta laga gaaro, muddadoo musaman la magacaabay, wahiya yowma alqiyaama. Ilaahay intii muddada laga gaaro waa uu dibdhigay. Fa idaa jaaa ajaluhum, muddadoodii hadday timaado loo dhigay mid walbaba oo ayna geeriyoota ah ama ummad walba inay soo halaagsanta ah, laa yasta'khiruuna, lama dibdhigo, saacatan, saacad, walaa yastaqdimuuna, lamana hormariyo saacad, saacad lagama hormariyo waqtigoodii, saacadna lagama dibdhigo ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegaa naxariistiisa iyo ludfigiisa ballaaran, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka ugu naxariistay makhluuqaadka, haddana ay ayagu maaragta dhaalimiin yihiinoo mar walba naftooda dulminayaan, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodiisa ballaaraashadeeda iyo dulmiga ay galeen weyninkiisoo Ilaahay uu leeyahay haddii dulmigooda lagu qaba lahaa, loo xisaabin lahaa oo lagu halaagi lahaa, arlada hal noola ah kuma noolaadeen, oo xataa xayawaanaadka iyo daabaadka dhulka iska orda oo quraanshadu ugu yar tahay, muroodiguna ugu weyn yahay, xataa way baabi'i lahaayeen bisababi dunuubi macaasi ibni aadam, dunuubta iyo macaasida ibni aadam ay la yimideen sababteeda ayay ku baabi'i lahaayeen. Suuratu Naxli ayaan kusoo jirnay. Allah subxaanahu wa tacaala suuradda wuxuu inooga soo hadlay qaybo fara badan oo kala duduwan. Darsigu ugu dambeeyey waxaa noogala hadlay gaalada iyo idabdaradooda iyo gaalnimadoodu, aflagaadada Allah ayaga abuurtay ay u geystaan, iyo in ay maaragtay sanamyadooda iyo ilaahyadooda Alla ka soka ay caabudaan, ay u yeelaan risqiga Ilaahay ayaga ku arsuqay qayb ka mida ay ayaga ku wareejiyeen, mana yaqaanaan oo waxay leeyihiin waxaana ayaga iskale sanamyadeeni, waxaana annagaa leh. Waxaa intaa kasii badan oo gaalnimo ay isugu geysteen in ay malaa'igta Ilaahay ay maaragtay ku tilmaameen gabdho, ayagoon aqoon u lahayn, ogeenna markii la abuurayay cilmi aanan u lahayn. Aflagaada iyo edabdarro ay gabdho ugu magacaabeen malaa'igtii oo dulmi iyo kaafirnimo ah.
Waxaa intaa u dheer haddana malaa'igtu inay dhaheen markay gabdho ku tilmaameen Ilaahay inay welad u tilmaameen haddana, oo ay dhaheen Allah caruur dhalay oo malaa'igtan gabdho waaye Allahna dhalay ay dhaheen, waa kufri iyo gaalnimo kale. Waxaa intaa usi dheer malaa'igta inay caabudeen, waa kufri iyo gaalnimo kale. Waxaasoo dhan inay sameeyeen, haddana ayagu ay gabdhaha necab yihiin, oo haddii midkood gabar loogu bishaareeyo asaga dhan mugdi iyo majmadoobaad uu ku dhacayo, murug iyo asaga dhan uu caburmaayo, dadkana uu ka dhuumanayo, fagaarayaasha uusan imaanaynin, murug ay hayso oo ay laxun yihiin wixii loogu bishaareeyo caruurtii oo gabadha ahayd, uu markaa ku fikirayo ma dullinima isaga haysataa oo dullinima gabadha isaga korsataa mase caradaaba ku aastaa, waxa uu ku fikirayo. Dadka waa dad wax magarata ah, inuu hadda waxba aan garanayn uu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Allah marka wuxuuna leeyahay ludfiga Alle iyo naxariista Alle ha ku kadsoomina, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa fuliya, wuxuu idinka reebana ka fogaada. Walow yu'aakhidu Allaahu, walow goor yu'aakhidu Allaahu Ilaahay u qaba lahaa annaasa dadka bidulmihim gardaradooda, dulmigooda iyo ebdaradooda, fasaadka ay la yimideen, gaalnimada iyo been abuuradka Ilaahay ay ku been abuuranayaan oo Ilaaha walad dhalay iyo edabdarada iyo aflagaadada ay la imaanayaan, dulmigooda iyo shirkigooda iyo kufrigooda iyo been abuuradka haddii Ilaahay u qaba lahaa, maa taraka Alla ugama tageen calayhaa arlada korkeeda min daabbatin wax daaba ah, wax noole ah, noole dhulka korkiisa ku socda, xayawaanaadka ayaa baabi'i lahaa, iska daa bini aadam iyo wax lamide, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qaba lahaa warkaasi. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi idinma qaban, waa Alla naxariis badan. Hadda dembi ahaan iyo xisaab ahaan waa loo hayaa, laakiin isla adduunyada isla markii laguma ciqaabina, waa loo dulqaato, waa loo dibdhigay. Ilahay wuxuu yidhi walaakinse yu'akhiruhum, Ilaahay waa dibdhigaa kuwaani, wa Ilaahay arrimahoodii waa dibdhigaaho, waa baaqi yeelaa ilaa ajalin muddo inta laga gaaro, muddadoo musaman la magacaabay, muddo dhammaad leh oo ajashoodu ay ku dhammaanayso, mid walba uu dhiman doono ah. Muddadaasi ayaa hadda Allah subxaana wa tacaala u dibdhigay, la taaban maayo. Mid walba muddadii Ilaahay ugu talagalo adduunyada ugu talagalay inuu joogo ayuu joogaa. Markii muddadiisu soo dhammaatase markaa ayaa la qabanaa. Ilah yidhi fa idaa goortii jaa ajaluhum, ajalkoodii muddadii loo dhigay hadday timaado, laa yastaakhiruuna saacatan, saacad lama dibdhigo, walaa yastaqdimuuna saacatan, saacadna lama hormariyo, saacadna la hormarin maayo, saacadna la dibdhigi maaye, waqtigeeda ayaa lagu qabanaa. Wayajcaluuna lilaah, wayajcaluuna gaala waxay u yeelayaan lilaahi Ilaahay maa shay yakrahuuna ay nacayaan, waxay ayagu nacayaan ayay Ilaahay ku tilmaamayaan, oo aayadihii hore ayay la macno tahayo. Hadda waxaan soo marray cashirkeennii hore gabdho inay Ilaahay ku tilmaamayaan, wayajcaluuna lilaahi albanaat subxaanahu walahum maa yashtahuun. Kadibna waxaa naloo sheegay inay gabdhaha necab yihiin, oo midkood haddii gabar loogu bishaareeyo wejigiisu waa madoobaada, asaga dhan sucaburmaa, dadkana waa ka dhuumanaa. Gabdhuhu aaday u necbaay, gabdhuhu aaday u necbaayeen, marka nolosha ayay ku duugi jireen. Oo hadde waxaa Ilaahay noo sheegay markii gabar midkood loogu bishaareeyo inuu hadda murugtaasna qabanaysay, uuna ka fikiraya labada qolo midda, labada talo midda uu samaynayo, labadaba xunxun, oo ah in uu ama dullinimo iskala noolaado, iska haysto, ku korsado, ama uu noloshaba ku aaso, uu aaso ayada dhan. Gabdhihii ay sidaa u nacayeen haddana Ilaahay ayay u tilmaamayaan, oo waxay leeyihiin Allah subxaanahu wa tacaala gabdhaha ayuu leeyahay. Ilaahay marka aayadda wuxuu noogu sheegaa waxay ayagu naceen haddana inay Allahood u tilmaameen, oo hadda markaa hataa hadda wax gartaan laftirkoodu aysan saa yeeli lahayn. Ilaahay wuxuu leeyahay wayajcaluuna waxay yeelayaan gaalo lilaahi Ilaahay u yeelayaan maa yakrahuuna wixii ay ayagu nacayeen oo gabdhihii ah ayay Ilaahay u tilmaamayaan, oo Ilaahay ayay waxay u sheegayaan inuu gabdho leeyahay, malaa'igtay gabdho ku sheegayaan. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Wa tasifu alsinatuhum, carabadoodu waxay tilmaamaysaa alkadiba caddayn, alkadiba been. Carabadooduna waxay caddaynaysaa oo ay tilmaamaya inay been sheegayaan. Oo Ilaah yidhi carabadoodii waxay u caddaynaysaa si been ah anna lahum bianna lahum inay iyaga u sugnaatay alxusnaa midda wanaagga badan leh. Haddana si been ah naftooda isku been sheegayaanoo carabadoodu waxay leedahay iyagoo been sheegaya ciribta dambena annagaa iskale. Hortana annagu maba aaminsanayn leeyihiin haddii la dhinta kadib aa laysa soo saaraa, sidaa ma aysan aaminsanayn gaaladii Qurasheed, waana diidanaayeen. Laakiin waxay yidhahaan hadday lama horaan naqatay dhacda haddana in laysa soo saaro, haddana meesha fiican annagaa qaadanayno, hadda dadka fiican annagaa ah inuu ciribta dambe wanaagsan annagaa leh. Ilaahay marka wuxuu yidhi laa jarama xaqan, laa jarama waxaan shaki ku jirin, ay xaqan waxaa dhaba waaye anna lahum gaalada inay usugnaatay annaara naar, anna naara naarti lahum ayagu inay usugnaatay, iyo wa annahum ayagu gaaladii mufraduuna kuwa laga tegay, naarta looga dhex tegay oo lagu halmaamay inay yihiin mufraduuna ay matruukuun fiiha fii naari jahannama looga dhex tegay. Ilaahay wuxuu leeyahay aflagaadadooda iyo edabdaradooda Ilaahay waxay u tilmaamayaan waxay ayaguba naceen Alle, waxayna qirsan yihiin Allah inuu ayaga abuuray, ayaga maamulo. Hadda qaabdaradooda iyo ficilxumadooda ay ka dhalan karto haddii loo qabto macal adduunyadii wixii joogoo dhan oo noolo ah inay baaba'aan ciqaabka ayaga lagu dhiga daraaddeed, dhibkay ayagu geysteen markii loo ciqaabi tago noolahoo dhan xataa inay baaba'aan inay ka dhalan karto. Taasaa kamid ilahi yidhi Aflagaadada ayay la imaanayaan. Wayajcaluuna, gaaladu waxay yeelayaan, lilaahi, Ilaahay u yeelayaan, maa shay yakrahuuna ay ayaguba nacayaan oo gabdhihii ah. Wa tasifu alsinatuhum, carabadoodu waxa ay ku dhawaaqaysaa, ay tilmaamaysaa, alkadiba, been, si been ah macnaha, anna lahum, bianna lahum, inay ayaga u sugnaatay hadday dhacdo in laysa soo celiyo. Maba aaminsana in layso celinaaye. Alxusnaa, midda wanaagga badan lahoo fiican, meesha fiican inay ayagu qaadan doonaana isugu been sheegeen. Ilaahay wuxuu yidhi warkaasi waxba kama jiraane. Laa jarama ay xaqan, waxaa dhab ah, anna lahum, inay ayagu u sugnaato, annaara, naar, naarta inay galayaan, wa annahum ayaguna mufraduuna, kuwa laga tegay oo naarta looga dhex tagay oo lagu baaqi yeelay ay ahaanayaan. Tallaahi, Ilaahan ku dhaartay, Ilaahay wuxuu yidhi, lawallaahi qad xaqiiqay arsalnaa, waan dirnay, ilaa umamin, ummado ayaan u dirnay, min qablika, adiga kaa horreeyey nebi Allow, rusulanaan u dirnay, waa mafcuulkiyaa maqan. Fazayana lahum shaytaanu, fazayana ashaytaanu, shaydaankiyaa u qurxiye, lahum, ummadihii hore. Ummadihii wuxuu shaydaan u qurxiyey kufriga iyo gaalnimadii, beeninta ay markaa beeninaayeen iyo Ilaahay keyrkii oo ay caabudaayeen, baatilka ay ku jireen ayuu shaydaan u qurxiyey. Muxuu u qurxiyey? Acmaalahum, acmaashoodii u qurxiyey. Fa huwa, shaydaankii ayaa, weliyuhum, weligoodii ah, almaa alyawma, maanta, maantadan la joogana shaydaan ayaa weligoodii ah, oo sida adduunyada uu ugu baadiyeeyey aakhirana asagaa hogaaminayo, horkacayo, u macalina. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaabkoo aliimun mu'limun, xanuunjiya, cadaab xanuunjiyana waa leeyihiin. Wamaa anzalnaa, ma aanan soo dejin, calayka, korkaaga nebi Allow, alkitaaba, kitaabki, Qur'aankan iyo kitaabkaana adiga laguguma soo dejin, ilaa litubayina, inaad u caddayso oo keliya, lahum, lilkhalaa'iqi, khalaa'iqdii ama linaasi, dadka, alladii kii ikhtalafuu, ay iskhilaafeen, fiihi, dhexdiisa oo xaqi ah. Wahudan, hanuun ayaan marka usoo dejinay Qur'aanka, iyo waraxmatan, naxariis, liqowmin, qolo uu loo hanuuninayo, lagu naxariisanaayo, qoomkoo yu'minuuna, rumeeya Qur'aanki. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, marka sabarsiin nabigeena la sabarsiinaayo ayaa aayadahan lagu sheegaa. Hadda nabigeena calayhi salaatu wasalaam qoomkaana loo soo diray gaalnimo iyo aflagaado, allahood inay aflagaadeeyaan, xumaan ay ka sheegaan, shirki iyo kufri la yimaadaan, nabigana ay beeniyaan ayay meel la soo fadhiisteen. Marka hadda Ilaahay wuxuu leeyahay, hadday Nebi Maxamedow kuwan ku beeniyeen, gaalnimadoodii ku dhegeen, waxaad ogaataa horta rasuul la diray adiga uguma horrayside, rusul fara badan ayaan soo dirnay, ummadahoodii ayaan usoo dirnay adiga kaa hor. Shaydaankii wuxuu u qurxiyey acmaashii xumeed oo ay samaynayeen, markaasay rusushoodii beeniyeen sida adigaba lagu beeniyey, way ka hor yimideen. Mar hadday dhacday in rusushii la beeniyey adiga kaa horraysay, ummadahooduna ay beeniyeen, gaalnimadaana ay ku dheganaayeen ilaa laga halaagay, adigu haddii lagu beeniyey ha u malaynin inaad adigu dhaliila leedahay ama ay adigu wax si kaa yihiin ama hawl adiga kuu gaara ay tahay, ha u malaynine. Sabar sida rusushaasi u sabartay waad guulaysanaya, sida rusushaasi u guulaysatay. Tasliya ayay aayaddan culammadu ku tilmaamaan, sabarsiin nebiga la sabarsiinaya calayhi salaatu wasalaam beeninta la beeniyey iyo ka hor imaashada laga hor yimid. Waxaa la leeyahay mid adiga kuu gaara ma ahan, rusul oo dhan ayaa sidaa la yeelaya. Ilaahay waxaa kala ogaataa uu yidhi, kitaabkii aan adigu kugu soo dejinay, rusushii kaa horraysa oo dhanna aan usoo dejinaynay, sababta loo soo dejinayo wax kale ma ahayn in dadka loo caddeeyo waxa ay isku khilaafsan yihiin, wax walba ay isku hayaan inaad u kala bayaaniso, diinka iyo axkaamta waxa ay iskaga khilaafsan yihiin inaad u caddayso, u bayaaniso, tawxiidka iyo shirkiga inaad u kala caddayso, u kala bayaaniso, sunnada iyo bidcada inaad u kala caddayso, u kala bayaaniso, daacada Alle iyo macaasida inaad u kala caddayso, u kala bayaaniso, xaq iyo baatil, xalaal iyo xaaraam, sidaa inaad u kala caddayso, u bayaaniso ayaa lagugu soo dejiyey waay. Waana u caddayso, waajibkaaga waa gudatay. Hadhow hadda marka si xujo iyo beebeen marmarsi aysan u imaanin. Iyo Qur'aankani inuu yahay daraaddeed ayaa lagugu soo dejiyey hanuun iyo naxariis uu yahay. Yuu hanuun iyo naxariis u yahay marka? Liqowmin yu'minuun, dadka rumeeya bis u yahay. Qof aan hadda Qur'aanka rumaysnayn Qur'aanku ma hanuuniyo, naxariisna uma noqdo. Tallaahi, ilaahan ku dhaartee, la wallaahi qad xaqiiqee arsalnaa, waan dirnay ayuu Ilaah yidhi, ilaa umamin, ummada inti ka ah, rusulan aan u dirnay, min qablika, adiga kaa hor aan u dirnay. Fazayana lahum shaytaanu, shaydaankii wuxuu u qurxiyey ummadahaasi, acmaalahum, acmaashoodii xumeed oo kufriga iyo baatilka ahayd. Fa huwa, shaydaankii ayaa, weliyuhum, weligoodii ah, alyawma, maanta. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaabkoo aliimun mu'limun, xanuunjiya. Wamaa anzalnaa, ma aanan soo dejin, calayka, korkaaga, alkitaaba, kitaabka kumaanan soo dejin nebi Allow, ilaa waxaan u soo dejinay oo keliya litubayina, inaad caddayso, lahum, khalaa'iqda iyo dadka, alladii kii ikhtalafuu, ay iskhilaafeen, fiihi, dhexdiisa oo xaq iyo baatila aad u kala caddayso, iyo wahudan, iyo walikownihi, Qur'aanka aashadiisa oo hudan, hanuun ou ahaaday ayaan usoo dejinay, iyo waraxmatan, naxariis, liqowmin, qolo uu ahaaday, qoomkoo yu'minuuna, Qur'aanka rumaynayo oo raacaya. Wallaahu alle anzala, Allah waa soo dejiyey, min asamaa'i, kor xaggeeda, maa-an, biyo ayuu ka keenay. Fa axyaa, alla waa nooleeyey, bihi, biyaha sababtooda, al arda, dhulkii ayuu ku nooleeyey, bacda mowtiha, dhimashadeeda ka gadaal. Ina fii daalika, arrinkaas oo dhulkii dib loo soo nooleeyey, Ilaahay nicmo iyo roob oo idin siiyey, la aayatan, aayad ayaa ku sugan, calaamad iyo mucjiso, liqowmin, qolo ayay ugu sugan tahay, qoomkoo yasmacuuna, Qur'aanka maqla oo xaqa raaca. Dadka Qur'aanka maqla cibro qaadasho iyo aayad ay ku tadaburaan oo ay ku cibro qaataana ku sugan. Daalatun cala albacthi, waa ka aayaddaa maxay tusinaysaa? In dadka lasoo saari doono. Dhulkii dhintay waa lasoo nooleeyey markii biyo lagu di'iyey.
Adiguna markaad dhimata kadib sidii dhulka loo soo nooleeyo kale lagu soo noolayna. Saas waaye marka qiyaamaha kuwa diidan ayay aayadda xujo ku tahay. Wadaalatun calaa qudrati illaahi tacaala, awoodda Alle in dadka uu soo saari kara inuu awoodo keligiina uu yahay aayad tusinaysaa ku jirta. Laakiin waxaa ku cibro qaata oo kuwaana qaata dadka dhegaysta oo ku tadabura oo adeeca, ee kuwa aanba Qur-aan ka rabin haddi kuwaasi waxba kuma gartaan. Aayadahana Allah subxaana wa tacaala wuxuu noogu tilmaamaa nicmooyin kale fara badan oo Ilaahay inoo galay. Suuraddaani in badan Ilaahay wuxuu ku tiriyey nicam fara badan oo ummadiisa uu galay. Qaybo badan horaan usoo aragnay. Hadda aayadaha hadda noo soo socdo badankoodna Ilaahay nicmooyin uu noo galay ayaa noogula tirtirinaa. Aayaddaa koowaad waxaa Ilaahay noogu sheegay roobka cirka Ilaahay nooga keenay nicmo inuu yahay. Ilaahay daruurta korkiina roob ayuu ka keenay, roobkaasna wuxuu ku soo dhaliyey geedihii iyo mirihii dhulka ku yaalay. Kadib markii dhulka ay ahaatay mid qalashay oo dhimatay oo meyd ahayd ayuu Ilaahay dib u nooleeyey. Arrinkaana ku cibro qaadasho idinkugu sugan oo aad ogaataan awoodda Alle, sida cawskaa Ilaahay usoo dhaliyey si ka fudud in idinkaba laydin soo dhalin doono oo aad dib usoo noolaa doontaan, qiyaamahana laydin geyn doono, laydina xisaabtami doono. Wallaahu Alle anzala, Alle waa dejiyey, min asamaa'i kor xaggiisa maa'an biyo ayuu ka dejiyey. Fa axyaa, Alla waa nooleeyey, bihi biyihii alarda dhulka ayuu ku nooleeyey, bacda mowtiha dhimashadeeda kadib. Ina fii daalika arrinkaas oo dhulku markuu dhinta kadib roob lagu soo nooleeyey la aayatan aayadaa ku sugan, calaamad mucjisaa ku sugan, cibro qaadashaa ku sugan, liqowmin qolay ugu sugantaha, qoomkoo yasmacuuna xagga maqlaaya oo dhegaysanaya. Wa ina lakum waxaa idinka idiin sugnaaday fil ancaami xoolaha dhicmoonida oo aad dhaqataan, lo'da geelaya ariga, la cibratan cibro qaadashaa idinkugu sugan. Ilahay wuxuu yihi waxaa kaloo nicmada idinkugu jirtaa xoolaha aad dhaqanaysaan ku cibro qaata, bal nicmo weynaa ku sugan. Maxaa dhacay? Nusqiikum waan idin waraabinaa ayuu Ilaah yidhi. Nusqiikum waan idin waraabinaa mimaa fii butuunihi, nicmo ancaamta calooshooda waxa ku sugan xaggooda ayaan idinka waraabinaa, ay min darcihaa waa candhadeeda ayaan waxaan idinka waraabinaa oo idinkaga soo baxaa oo caloosha xoolihii ku jira, min bayni farthin uus iyo wadamin dhiig dhexdooda waxaan idinka waraabinaa labanan caano. Uus iyo dhiig dhexdooda waxaan idinka waraabinaa labanan caano, caanahaasoo khaalisan saafi ah oo nadiif ah, macaan, saa'iqan wadmaaya, lishaaribiina dadka cabaaya u soconaya. Wa min thamaraati nakhiili geetimireedkii walacnaabi cinamyaalkii xaggooda, miryaalkooda xaggooda, tattakhiduuna waxaad ka yeelanaysaan minhu min athamaraat xaggooda waxaad ka samaysanaysaan sakaran wax lagu sarqaamo oo lagu maskaxda lagu tago, qamro waa macnaha, iyo warisqan risqi xasanan wanaagsan iyo miro wanaagsan oo risqi aan aad cuntaan, labadaba waa ka yimaadiin, waa geetimireedka iyo cinabka ayay ka mid ahaadeen. Ina fii daalika arrinkaasi la aayatan aayadaa ku sugan liqowmin qolo yacqiluuna wax garta ayay ugu sugan tahay. Ilahay wuxuu noo tiraan marka nicmooyinka uu noo galay. Ilahay wuxuu leeyahay xoolaha aad dhaqataan, lo'da iyo geela iyo ariga, bal u fiirsada, cibro qaadasho gaar ah oo aad u weyn ah idinkugu jirto. Maxay tahay? Ilaahay wuxuu yidhi xoolaha waxaad candhadooda ka maashaan caano oo calooshooda kasoo dhex baxaya. Caanahanu intay ka yimideen? Caloosha oo neefka ayay ka yimideen, soo ma? Haddii neefkii la bireeyo oo calooshiisii la qalo, candhadiisii la qalo, uus iyo dhiigaa caloosha loogu tagaa, uus iyo dhiig aa loogu tagaa. Caanahanu saafigaana mahaasay ka yimideen, uus iyo dhiiggay kasoo dhex baxeen. Caanuhu markay soo baxeen waa caano saafiya oo macaan oo qofkii cabaaya ku soconaya waay, saafina ah. Haddana meesha ay ka yimideen waa taasaa, waa uus iyo dhiigay kasoo dhex baxeen. Yaa saan u bedelay? Yaa saan ka dhigay? Yaa soo habeeyey? Yaa nidaamiyey? Neefkan markiisa horeba Allah abuuray, candhada Allah ku abuuray, caanaha ku dhex jira Allah u yeelay, Allah idiin soo saaray, idiin fududeeyey. War ku cibro qaata bal awoodda Alle meeshaasi ku arka, ku cibro qaato, cibro qaadasho weyn aa idinkugu jira ayuu Ilaahay leeyahay. Waxaa kaloo nicmooyinka Alle idiin gala kamida, wa min nicamihi waxaa Alle kamida waaye thamaraati annakhiil walacnaab, geed timireedka iyo cinabyada, cinabka, geedka cinabka la yidhaha ama sabiibka iyo timirta ayaa Ilaahay wuxuu yidhi idinkaga mida nicmooyinka Ilaahay idiin galay. Waxyaabaha idiin qabtaan oo Ilaahay sheega, Ilahay wuxuu yidhi waxaad ka samaysataan khamro, wax lagu sarqaamo oo khamro ayaa ka samaysataan. Waa intaan la xarimin ka hor. Aayaddan waa aayad makiya sidaan sheegnay, khamradiina waxaa lagu xarimay Madiina waaye. Marka dhowr marxaladood oo kala duwan ayayna soo martay weliba khamrada in la xarimo. Markaan marka intaan la xarimin ka hor waaye, ilaan aayaddu waa maki. Marka waxaa waaye nicmooyinka ay haystaan ayay kamid ahayd oo timirti iyo cinabkii waa nicmo Ilaahay geeda idiin beeray ah. Ma qaarkood waxaa ka samaysataan khamro oo aad ku sarqaantaan iyo raashin wanaagsan, wa dacaaman wa risqan xasanana layidhi, risqi wanaagsan. Aayadan ahlucilmiga waxay yidhaheen awoodda Allee ballaaran ayay tusinaysaa. Waxay marka aad daliil u tahay Ilaahay awooddiisa ballaaran oo hadda geedahaas oo dhan idiin soo dhaliyey. Sidoo kale waxay xoogaa tilmaamaya bidhaaminaysaa sarqaanku in laga fiican yahay. Maxaa yeelay sakaran xasanan lama dhihin, laakiin risqan xasanana la yidhi. Sida kale quud miro ahaan iyo haddii loo cuno raashin ahaantooda loo cuno inay wanaagsan tahay. In khamro laga sameeyana Ilaahay wuu sheegay oo keliya, laakiin waa fiican tahay iyo waa xun tahay lama dhihin. Markaan hore xoogaa waxaa la tilmaamo uun raashin ahaantu inay wanaagsan tahay keliya la tilmaamay. Kadibna hadda Suuratulbaqara ayaa ku xigtayo, waxaa la yidhi khamradii iyo qamaarkii ku weydiinaya nabiga, yasaluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihima ithmun kabiirun wamanaaficu linnaas. Dembi weyna waa leedahay.
Dadkana faa'iiday ku qabaan khamradii waayde, laakiin faa'iidadeeda iyo dembigeedu dembigeeda weyn, dadka qaar ha iska dhaafay. Haddana aayaddii ku xigta, xilliyada salaada khamrada hou dhawaanina, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Xilliga salaadaha yay soo dhow yihiin, idinkoo sarqaansan ha dukanina, ha u dhawaanina, xaaladahaas xaaraamay idinka taha layidhi. Waqtigaa lagu ciriiriyey. Markii dadku saa uga soo go'go'een oo maraaxishaa kadib soo mareen kadib aa layidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaan, qurun waaye, ka fogaada layidhi. Markii dambe fajtanibuu yaa markaas layidhi. Saasaa marka maraaxisha ay soo martay. Ilaahay wuxuuna leeyahay marka intaasoo nicma Allah idin galay. Wa ina lakum, idinka waxaa idiin sugnaaday, fil ancaami, nicmooleydi xoolaha aad dhaqataan waxaa idinkugu sugnaaday, lacibratan, cibro qaadasho. Maxaa ka mid a cibradoodii? Nusqiikum, waa idin waraabinaa, mimaa kii xaggiisa, fii butuunihi, ancaamka xoolaha nicmooleyda calooshooda waxaa ku jira ayaan idinka waraabinaa, min bayni farthin wa damin, min bayni farthin, uus iyo wadamin, dhiig dhexdood waxaan idinka waraabinaa, labanan, caano, caanahoo khaalisan, saafi ah, saa'iqan, wadmaaya oo macaan, lishaaribiina, dadka cabaaya ku socda oo ku wadmaaya waay. Wa min thamaraati nakhiili, wa min thamaraati nakhiili, geedtimireedka mirahooda xaggooda ayaan nicmooyinkeena aan idin nicmayna kamida waay. Wa ina min nicamina, waxaa kamid a, min thamaraati nakhiil, geedtimireedka nicmooyin, geedtimiraadka mirahoodi, geedtimireedka mirihiisa, iyo wal acnaabi, cinabyaalka mirahoodi. Tattakhiduuna, waad samaysataan, minhu, geedtimireedka iyo cinabka xaggiisa, sakaran, khamro wax lagu sarqaamo, iyo wa risqan, risqi, risqigoo xasanan, wanaagsan. Ina fii dalika, arrinkaas gudihiisa, la aayatan, aayad ahaata, liqowmin, qolo, yacqiluuna, wax garta oo wax fahmaya ayaa aayad ugu sugan tahay. Wa awxaa rabbuka, rabbigaa waa waxyooda, nebi Allow, ila annaxli, shinnida xaggeeda wuxuu Alle u waxyooday. Waxyu iihaamaa layidha, ilhaamaa layidhaha, waa lagu ilhaamiyey, Allah ku abuuro ku beeraba. An ittakhidii, samayso ayaa loo waxyoodo, loo ilhaamiyey, min aljibaali, buurihii ka samayso, buyuutan, guryo, buuraha meel aad degto oo malabka ku samayso, shinniyay ka samayso a Ilaahay ku ilhaamiyo ku abuuray waay. Waxyigan waxyu ilhaam waay, macnaa Allah ku beerayba, markaas halkaa ka samaysataa. Wa min ashajari, geedaha xaggoodana ka samayso, geedaha waaweyn ee baxayna guryo ka samayso iyo cowshado aad ku dhisto malabkii waay. Wa mimaa kii xaggiisana ka samayso guryo, yacrishuuna, ay dadku dhisayaan, waxay dadku ayagu dhiseen idin cariish sameeyeen, buulalka ay dadku kuu samaysteenna hadda halkaana guryo ka samayso. Uma kadib kulii, cun ayaa layidhi shinnidiyay, min kulli thamaraati, miro oo dhan xaggooda wax ka soo cun, geedaha baxoo dhan oo dalagyada dhammaan wax ka soo cun, midba midka ka duwan. Faslukii, mar oo qaad, subula rabbiki, rabbigaa jidadkiisi, dulalan, xaal ayiin kuwa sahlan jidadku, jidadka Rabbi kuu sahlo, kuu fududeeyo macaashkaaga geedahaada kusoo guro lahayd, iska maro, iska qaad, dhumi mayso, meesha rabtay aaga aadaysaa. Yakhruju, waxaa soo baxaya ayuu laa yidhi, min butuunihaa, shinnidii caloosheeda waxaa ka soo baxaya, sharaabun, cabitaan, sharaabkoo mukhtalifun, uu iskhilaafsan yahay, alwaanuhu, midabadiisa, sharaabkoo fiihi, dhexdiisa uu ahaaday, shifaaun, caafimaad, linnaasi, dadka u caafimaada. Ina fii daalika, arrinkaas oo shinnida iyo qaabkay malabka u samaysay caafimaad ahaantiisu, la aayatan, aayad iyo mucjiso ayaa ku sugan, liqowmin, qolo, yatafakkaruuna, fikiraayo oo waana qaadanaya ay ugu sugan tahay. Ilaahay wuxuu noo tirinayay nicmooyinkiisi, weli waa Ilaahay noo wadaa. Nicmooyinkii waxaa ka mid a shinnidii. Suuradda magaceedu Suuratu Naxli ayaa la yidhaha, aayaddaana magacii laga qaatay. Shinnida ayay ileen aayad suuraddu ka sheekaysay, aayaddaana magacii suuradda lagala baxay. Ilaahay wuxuu yidhi, Alle wuxuu ku ilhaamiyey rabbigaa, rasuul Allow, shinnidii waxaa Ilaahay ku ilhaamiyey inay guryo dhisato. Saddex meelay shinnadu guryaha ka dhisataa. Buuraha shinnadu waa ay degtaa oo malabka way ku samaysaa, geedahana way degtaa, meelaha kale oo sanduuqyada dadku u samaysteen iyo saxaaraduhu dadka u dhisteenna shinnidu waa ay degtaa. Saddexdaas meel ayay malabka ku samaysaa shinnadu, waa inay meel degtaa. Marka meelaha ayadaa iskeed u degta waa buurihii iyo geedihii korkooda iyo ayadaa iska degta. Dadkuna waxay u sameeyaan sanduuqyo iyo qafasyo iyo waxbay u samaystaan iyo saxaarado iyo ay ugu talagaleen inay inta u degto ay maaragtay malabkii ugu dhasho oo malab ay kala soo baxaan. Qaarna dadka macnaha beertoo samaysta shinnidii oo u diyaarsada meel ay ayadu intay degto waxay u baahan tahay ay ka hesho, oo biyihii iyo wixii kale waxay u baahan tahay o dhan ay ka hesho, halkaana ay marka ay doogii ka soo ugaarsato, halkaana ay deegaankeedu yaho ay malabkii ku dhasho. Saddexdaas meelba Ilahay wuxuu yidhi shinnidu inay degta ayaa Ilaahay ku ilhaamiyey oo malab ay ku dhasho. Kadib Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey inay midhaha oo dhan ay wax ka soo cunto. Geedaha dhirarka daawooyin fara badanaa ku kala jira, kala duduwan, markaasay geed walba midho ay ka soo cunaysaa. Markaasaa la yidhi rabbigaa jidadkii uu kuu sameeyey iska maro, iska qaad, xaal ayihin kuwaasi kuwa kuu sakhiran. Dululan marka subulsha ayaan ka xaalaynay, xaal ayihin kuwa sakhiran jidadkaasi waay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi shinnidii caloosheeda waxaa ka soo baxaya marka sharaab, cabitaan, waa malabkii uu midabkiisu iskhilaafsan yahay, cad, madow, gaduud, kalara kala duduwan uu yahay mid malabkii. Marka kalarkuu doonta ha ahaadee, waa malabkii un kolleyba inuu midabkiisu kala duwan yahay aayaddaa Ilaahay noogu sheegay. Waxaana ku sugan qaar ka mid a caafimaad ayuu dadka u yahay oo caafimaad ayaa ku jira, laakiin aqoon ayuu usii baahan yahay, maaragtay cudurrada uu daaweynaayo iyo maaragtay tanka uu wax ku daaweynaayo, nidaamka uu wax ku daaweynaayo, barasho ayay usii baahan tahay. Cilmigaasi Dibiga hadday tahay dibul acshaabka iyo hadday tahay dibiga kale oo caadiga ahaba, qofkii yaqaana oo aqoonteedii leh ayaa si fiican usii yaqaan, laakiin guud ahaan malabku inuu dawo yahay ayaa aayaddu sheegtay waay. Ilahay wuxuu yihi: Aayad ayaa idinkugu sugan arrinkaa shinnida iyo hawsha ay qabato iyo nidaamka ay samayso, maamulka ay kala hagayso. Boqor ay leedahay isaga dambaysaa, isma khilaafto, hal meelay wada degtaa, maamul iyo nidaam iyo kala dambeynay ku socotaa. Boqorkaasi halkaasuu degan yahay, way ka dambeeyaan. Boqorkaa haddii la qaado, shinnida kale oo dhan way soo raacaysaa. Qofkii boqorkaa gacanta ku haayana shinnidu ma cunto, way ka dambaysaa. Sidaasay nidaamkeeda u ilaashataa, isugu hagaysan tahay. Malabkii ay ku dhashaa halkaasay isku kaashataa. Iskaashiga haddana arag, waa kooxa dhan oo guuraaya, halkaasay intaasoo geeda kasoo cunayaan, halkaasay isugu imaanayaan, halkaasay ku dhalayaan. Marka waay waxaa hogaaminaya waa boqorkii. Koox kastoo meel degtana boqor gaara loo sameeyaa. Sidaan waa nidaam cajiib leh oo aad iyo aad qofkii fikiraaya wax badan ka dhex dhadhaminaya. Allah sidaa u abuuray, sidaa caqligaa ugu ilhaamiyey, xayawaan ay tahay, tabar daran tahay, haddana sidaa Ilaahay isugu daba riday. Waxaa marka mujeedaa macaanta badan leh oo daawada ah ay soo matagaysaa, halkaa ayaa Ilaahay ka keenay. Tagaas marka ay soo tufinaysaa, intaasoo geedaa dhan waa soo cune. Shaqadaasoo dhan Ilahay uu aayada lagu fikraa ku sugan. Wa uxaa rabbuka, rabbigaa wuu waxyooday, ila naxli, baasha shinida xaggeeda wuxuu u waxyooday, macnaha wuxuu ku ilhaamiyey, ku toosiyey. Waxyigan waxyul ilhaama la yidhaha. Alla wuxuu u toosiyey, ku ilhaamiyey, an ittakhidii, samayso, min aljibaali, buurihi, buyuutan, guryo ka samayso shiniyey, wa min ashajari, geedaha korkoodana guryo ka samayso, wa mima kii xaggiisana guryo ka samayso, yacrishuuna, dadku ay dhisayaan oo carushaal ay ku samaysteen. Uma kadib kulii cun, min kulli thamaraati, mirayaalo dhammaantood xaggooda ka soo cun. Faslukii, mar oo qaad, subula rabbiki, rabbigaa jidadkiisi soo mar, oo markaa kusii soco markaa geedaha soo cunaysid iyo markaa kasoo naqanaysidba waa dululan, xaal ay yihiin jidadkaasi kuwa sakhiran. Yakhruju, waxaa kasoo baxaya, min butuunihaa, shinnida caloosheedii, sharaabun, cabitaan, cabitaankoo mukhtalifun, uu iskhilaafsan yahay, alwaanuhu, midabadiisa. Fiihi, cabitaankaa dhexdiisa waxaa ahaaday, shifaaun, caafimaad, linaasi, dadka u caafimaada. Ina fii dalika, arrinkaasi waxaa ku sugan, la aayatan, aayad, liqowmin, qolo ayuu ugu sugan yahay, qoomkoo yatafakkaruuna, fikiraaya. Wallahu khalaqakum uma yatawafaakum. Meesha hainoo jooga. Hada wabilahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.